Warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay beerta dalxiiska ee ku taalla deegaanka Lahran oo ka tirsan galbeedka magaalada Qudus inay ku yaalliin qabuuro 55 sano ka hor lagu aasay askar Masaari ahaa. Xogtan inta ay warbaahintu shaacin ka hor, waxaa beertaasi dhulka weyn ku fadhida loo yaqaanay oo keli ah inay tahay beer dalxiiska loogu talagalay, balse waxaa soo ifbaxay dhulka ay beertaasi ku fadhido qabuuro askar Masaari ah lagu aasay inay ku yaalliin. Weriyaha reer Israa'iil ee lagu magacaabo Yosi Malman ayaa xogta qabuuraha shaaca ka qaaday kadib markii uu in muddo ah u baaritaan waday. Yosi wuxuu BBC da u sheegay baaritaanka qabuuraha askarta Masaarida ah la xidhiidha sannado badan inuu waday, hase yeeshee ciidamada Israa'iil ay u diideen inuu baahiyo xogta arrintaasi, inkastoo ay markii dambe u oggolaadeen. Xog laga helay militariga Israa'iil waxa ay sheegaysaa in ay askarta Masaarida 55 sano ka hor halkan lagu aasay, ciidamadaasi oo isugu jiray kuwo dagaalka ku dhintay iyo kuwa nolosha lagu aasay ama lagu gubay. Yosi waxaa kale uu sheegay ciidamada Masaarida ee beerta ku aasan inay kor u dhaafayaan 80 askari oo ka qayb qaadatay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray 1967dii. 20 ka mid ah askartaasina nolosha ayaa lagu aasay, sida ay caddaynayaan xogta askartaasi ku saabsan oo uu weriyaha reer Israa'iil uu ururinaya in muddo ahaa. Ciidamada Masaarida ee ay Israa'iil dagaalkii 1967dii ay ku qabteen, markii ay dileen kadib waxay ku aaseen Latrun oo ku taalla bariga magaalada Qudus. Ciidamadaasi oo gaarayay ugu yaraan 80 askari oo 20 ka mid ahaa ciidamada Israa'iil nolosha ku aaseen. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.